Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad hadhimo sharafeeda loogu sameeyey Boqor Cismaan Buur Madow oo maalintii shalayta ahayd dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana munaasabadani hadhimo sharafeedkaa sameeyey salaadiinta beesha Subeer Awal. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay xubno wasiiro iyo xildhibaana isugu jiray iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Mahad celinayaa anuu magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba magaceedii iyo milgaheedii iyo maamuuskeedii ugu dambeeyey ku hadlaya dhammaan marti sharafta maanta ka soo qayb gashay xafladdan aanu ku muunaynayno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo muddo inaga maqnaa, maantana shalayna Ilaahay uu suuro geliyey inuu dalka dib ugu soo laabto. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiinba waxaan leeyahay wajazaakum Allahu alkhayra. Runtii maanta aad iyo aad baa halkan looga hadlay madaxdii dhaqanka ee kala gedisnayd iyo siyaasiyiintii oo aan ka soo qaadan doono Injineer Faysal Cali Waraabe. Rag fara badan baa maanta halkan ka hadlay si mug iyo miisaan leh iyo talo wax ku oolay intooda badani ay soo jeediyeen. Waxaan leeyahay haddii aynu bulshadii reer Somaliland nahay dhammaanteenba waa inaynu weelaynaa wax sheegga iyo waanada iyo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirkaa dhammaanteenba loogu baaqay.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee dhaqanka ee maanta aynu isugu nimid ee aanu ku casuulnay boqorka Afrika iyo beeshiisa Habar Jeclo, Boqor Cismaan Boqor Maxamuud, iyo dhammaan salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo marti sharafta beelaha Somaliland ee madasha ku sugan ee raas walba leh, guddoomiyeyaasha ururada, safiirka Imaaraadka, dhammaantiin waxaanu leenahay soo dhowaada, qalbi furan, laab furan, gacmo furan, soo dhowaada.
Boqor ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow oo dadkaagii ku soo dhowow oo ku jecel, oo dowladdaadii ku soo dhowow oo halganka waddankaagii aad u timi ku soo dhowow. Nabadaynteeda iyo maanta difaaceeda iyo doorashadeeda intaba inaad ka qayb qaataa lagaa filaya. Waa kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baa kalgacal lagugu hayaa, nin waliba wuu ku barbar taaganyay inaad hormuud ugu noqoto dhaqanka Somaliland baa loo baahan yahay oo far qura aynu noqonno, mid qura aynu noqonno.
Boqorka waxaan leeyahay intaad dalka ka maqnaan karaysayna waad ka maqnayd, hadal waxaad odhan karaysayna waa tidhi, hadduu bari u socday iyo hadduu galbeed u socday iyo hadduu koonfur u socday iyo hadduu waqooyi u socdayba intaba waa tidhi, waad dhammaysay. Wixii duud yaallay dabayle ha qaado, wixii doox yaallayna daad ha qaado. Shalay hadalkaa tidhi baan kuu xisaabinayna. Shalay hadal wanaagsan baad nagula hadashay markaad timid, waxaad tidhi siyaasadu ma socdee midnibaan u socdaa. Kaasaanu kugu garab taagannahay, kugu garab gelaynaa. Haddaad ummaddani midnimo heshana, kii maamooyinka guursadaaba waa aabbahood, waa ama adeerkood.
Waxaan si gaar ah u salaamayaa beelweynta Habar Awal ee madashan biclan, madashan quruxda badan ee qada sharafta ay noo samaysay. Waxaan leenahay beesha Subeer Awal ee waa beelaha beesha Isaxaaq kuwooda ugu horeeya, marka iyaguna way mahadsan yihiin, waananu bogaadinayna. Inkastoo anigu aan idhi waar beeshii Subeer Awal maadaama aanu qoladeeda Muuse Dheriye beesha Isaaq ka mid nahay, khaasatanna beesha Subeer Awal aan sii ah, waarma madaxweynihii aad ka yar cabatay bay talow kaaga tegayaan iyaguna gawda. Markaa alxamdulilaah, igamay tegin, way ii dhibeen. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii aan doortay, waa madaxweynihii aan barbar istaagay, waa madaxweynihii toddobadaa sane ee cid waliba ka cabanaysay, mid u dhowaa iyo mid ka dheeraaba aanan habeen keliya ta ka caban.
Aan marka hore Ilaah waa mahadna, waan idinku mahadnaqaynaa qadada iyo casuumadda aanu fidinay ka soo qaybgalkeeda aa ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Aan halkan Boqor Maxamuud Cusmaan, anigu odhan maayo Buur Madow, ninka saaxiib baanu ahayn. Boqorka Waxaan leeyahay boqor, waxaad u timi dadkaagii iyo dalkaagii iyo intii aad ka maqnayd. Kolliba qurbuhu marka aad ku raagto dhib buu iska leeyahay. Insha Allaahu kol haddaad noo timi, wixii intii aad maqnayd ama dhibku soo gaadhay ama haddii Eebba xukmayo aad dareentay cidla, maanta waa lagaa maydhayaa.
Waa martiqaad sharafeed iyo maamuus lagu soo dhoweynayo boqorka. Boqor, waxaan ku leenahay soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel, oo sidaa aad shalay ku arkaysay madaarka eed maantana kuu muuqataa, kuu jeceloo kugu soo dhoweynaya dalkaagii iyo qarankaagii.
Nabadqab iyo caafimaad suuqa keenay halkan, innagoo ku xafladaynayna, soo dhoweynayna boqorkeennii, Allah xafidee. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, waayeelka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, intaba aad iyo aad bay igu mahadsan yihiin qadadan maanta lagu maamuusay boqorka. Waa sharaf iyo karaamo, waa ehelnimo, waa wada dhalasho weeye, taasay caddaynaysaa.
Boqor Cismaan, soo dhowow adiguna, adiga iyo beeshaaduna soo dhowaada. Boqor Cismaanow Maxamuud waa nin boqorah, waa nin waxtar leh, waa nin ku suntan waxqabad iyo arrimaha bulshada oo ah dheeraad ku xeel dheer. Sidaan warka ku hayo, maruu jeelka galay intaasoo magood ayuu ka soo bixiyey maxaabiis xidhnayd, intaasoo dayn lagu lahaa oo maxaabiis xidhnaydna isagaa ka soo bixiyey.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelweynta Subeer Awal ee xafladda quruxda badan la inoo dhigtay ee inagu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad soo dhoweynayaa saaxiibkay Boqor Cismaan Buur Madow oo dalka muddo ka maqnaa. Boqor, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay kulankaaga.
Waxaan ka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee miiqaamka sare ah ee beesha Subeer Awal ay ugu soo dhoweysay Boqor Cismaan Aw Maxamuud casuumaddan loo fidiyey. Waxaan leeyahay aada iyo aad ba ugu mahadsantihiin boqorka miiqaam sare oo uu xaq u leeyahay ayaa garateen oo ku soo dhoweyseen. Waa maalintii labaad, maalintii shalay uu soo degay beesha Habar Jeclay ahayd. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa mar labaad u mahadsan tihiin.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa beelweynta Habar Awal ee qadada tan samaysay ee ku maamuustay Boqor Cismaan Aw Maxamuud si sharaf leh oo karaamo leh iyo dadka labeenta leh ee aad soo usheen ay isugu keenteen. Intaba waa idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Martiqaadkan maanta wuxuunbuu ahaa soo dhoweyntii boqorka. Boqorku shalayto waa tii aynu arkaynay, waxaad moodaysay marka kabcada lagu wareegayo kale naqaskaa ku dhegay, cidhiidhi meel alla meelu maro. Iminkana waa taa martiqaadkiisi baa laysku sii haystaa, ka berri, ka saa dambe, ka sii xigta. Waxaanu leenahay soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa. Annagu saaxiib gaaraanu ahayn. Nin baa wuxuu yidhi inamadaada ayaad u jeceshaa la yidhi, oo wuxuu yidhi kolba ka maqan, kolba ka maqan ayaan u jecelahay. Intaasun bay ahayd.
Farxad bay ii tahay maanta halkan qada sharaftan lagu maamuusayo boqorka inaan labadeeda kelmadood ka idhaahdo. Sidaad ogeydeen, shalayto waxaynu airportka kusoo boqorka airportka ayaynu kusoo dhoweynay si mug iyo miisaan leh, isaga oo dalkiisa iyo dadkiisuba ay jecel yihiin. Qadadii koowaad iyo casumaddii koowaad waxaa qaadatay beelweynta Habar Jeclo oo shalay inagu maamuustay dhammaanteen oo aynu ka qayb gallay. Qadada labaad oo maantaana waxaa qaadatay beelweynta Habar Awal oo halkay ahayd ka gashay.
Boqorka Ilaahay ha barakeeyo oo inoo yimi, mudduu inaga maqnaa. Waxbaynu faraynaa Uu og yahay isagu oo ah nabadda inuu maanta labada gamcood ba isugu geeyey, oo gobollada barigaas khaasatan uu ka soo jeedo, ama la odhan karo gobollada bariga ayuu degaan u yahay. Kama soo jeedo Somaliya o dhan buu ka soo jeedaa, laakiin gobollada had iyo jeeraale degaan baa la sheegay degaanka u yahay. Nabaddeeda ayaynu faraynaa inuu labada gamcood ba isugu geeyo, iyada oo rag hore ka shaqaynayey oo gacanta lagu hayey oo nabadda laga shaqaynayey.
Waxa weeyaan boqor, waxaanu leenahay dalku wuxuu u baahan yahay waqti xasaasi aad ku soo beegtay, waqti loo baahan yahay ciddii arrin iyo taliya tusaale baa gelinaysaa loo baahan ayaad ku soo beegtay, waqti wanaagsan baad kusoo ayaad ku soo beegtaa u leenahay. Waxa weeyaan sababka haddii la idhaahdo dhammaan dadweynahana waanu mahad celinayaa.
Munaasabaddan qaaliga ee aadka u qiimaha badan leh ee loo sameeyey Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow, waynu ku faraxsannahay, waynaynu soo dhoweynaynaa boqorka. Waxaynu leenahay kusoo dhowow waddankaaga, kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow dadkaagii ood muddo ka maqnayd. Salaadiinta samaysay qadada iyo munaasabadda isugu yeedhay ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Beelweynta Subeer Awal ee halkan ku samaysay qadasharaftan ee u samaysay marka koowaad soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaannu idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa casuumadda quruxda badan ee aad noo fidiseen, ee aad u fidiseen walaalkeen Boqor Cismaan, iyadana waan idinka mahad celinaynaa.
Walaalayaal, aynu midnimo ogaano. Xaggii dhaqanka waa la yar dhaliilayaa. Dhaqanku yaanu ku milmin siyaasad baa la yidhi, dhaqanku yaanu qabiil ku milmin baa la yidhi. Waddankii innagu ina sugayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad horumar samaysay. Boqorkuna wuu ku mahadsan yahay, halxidhaalihii uu dhigayna halkii buu yaallaa.
Casuumaaddan reerkii sameeye ee Subayr Awal waa idin salaamayaa, Allana ha idin barakeeyo, 100% waa idin salaamaya. Salaanta waxaan ku xejinayaa boqorka. Boqor, waa ku salaamaynaa, kuna soo dhow dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaan kaloo salaamayaa oo salaanta islaamka iyana ku salaamayaa wax allaale wixii ka soo qayb galay ee muwaadin Somaliland ah, title kasta uu yahay, titlekiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bogaadin waxaan ku celinayaa bogaadin Subeer Awalka maanta ay casumay ee sababta lahaa inuu isugu nimi. Waa bogaadinayaa, waa aad baan u bogaadinaya. Waa mar labaad. Marka labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa oo aan aad u salaamayaa guddoomiyaha ururka UCID baan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa jiiddaanu joognaa, saddex jeer buu jiidda noogu yimi.
Anigoo ku hadlaya magaca 164-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka iyo istaafkooda oo ay garyaqaanadu ku jiraan, anigoo magacooda ku hadlaya, ahna xildhibaankii gaarka u ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka soo baxay, oo ah xildhibaankii jilibkiisa hoose ee Barra Cabdiraxmaan ka soo baxay, waxaan aad iyo aad u salaamayaa madashan bilan. Nin walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa, anigoo soo koobaya oo wakhtigu uu wakhtigii qadada yahay. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo qura halkan ka idhaahdo. Marka ugu horraysa, waxaan salaan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan u dirayaa oo gaara guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen oo i siiyey statekii aan ka dagaalamay ee ka soo baxay. Waxaan aniga oo qarankan magaciisa ku hadlaya idinka codsanayaa inaa taageertaan dadaalka madaxweynuhu ugu jiro difaaca qaranka iyo MOU-ga.
Gobolkana waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Saddex arrimood baan ka shaqaynayayoo saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: kow, nabadda waxay ahaayeen Ceel Afweyn oo waxyaalaha aan aad u doonayay inuu boqorku yimaado ka kow aheed.
Waa ku guulaysanay markaa inuu boqorku yimaado. Intii gacanta iga siisana aad iyo aad bay u mahadsantay, madaxweynaho markii dambe oggolaaday, waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo ka shaqaynayey in saddexda xusbi isku yimaadaan, kabacdina la isku yimaado tala qaran, tala qaran la isku yimaado. Maanta waa ogtihiin, waa digii hore u sheegayoo maanta halka xaaladdeenu maraysa waa ogtihiin, iyo cadowgeena waa ogtihiin. Dowlad aan jirin oo magaalo qura aan xukumin oo nin aynu weliba dadkan maanta inoo hanjabaya ma aha qaar aynu xuduud wada leenahay. Dee aniga mataqaanaa ninkan la yidhaha Xasan Sheekh, waxaa reerkoodii igu horreysay markaan Xamar tagaan magaca Hawiye geligiisa oo maqlay.
Xafladdu run ahaantii waxay daaran tahay soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Cismaan Aw Maxamuud boqorka aqoon dheer baa noo dhaxaysa. Intaana waddan ku soo noqon Imaaraadka wada deganayn, aad baan u garanayaa. Waxaa kaloo na dhex maray, waxaan ku kulannay nabadayntii Ceel Afweyn, halkaasoo uu ka qaatay kaalin aad u muhiima. Maqnaanshaha boqorka aad baa loo tabay. Arrintii waagii iyo faylkii aan xidhay boqorow dib baa loo hooqay, shaqaaqooyin baa dabadaa dhacay. Kitaabka ma og tahay soo gebagabayntana dee qayb weyn baad ku lahayd.
Waxaa isna munaasabadda hadhimo sharafeedka ka mahad celiyey Boqor Cismaan Buurmadow.
Beelweynta Subeer Awal oo madashan quruxda badan leh iyo casumaadatan laygu sharfayey gogasheeda iyo maamuuskeedaba lahayd, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan maamuuskani waa mid labada beelood dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan ay weligoodba isku lahaayeen. Beeshanna waa lagu yaqaannaa gobonnimada iyo wanaagga iyo sharafta waa lagu yaqaannaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda kale ee halkan timi, uu ugu horreeyo musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen oo shacbigu jecel yahay Somaliland, oo muxubbe loo hayo, oo beeshanina abti u tahay, oo ay soo marti qaaday aniga iyo isagaba, annana aanu saaxiib gaara nahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa isagana, beesha na wada casuntay isaga iyo ummaddan kale ee ballaadhan iyo beelaha kalena ee Somaliland ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda ee halkan isugu yimi ee soo sharfay casumaadatanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u malanayaa musharaxiintii madaxweynaha. Waxaa kaloo inoola jooga wasiirkii ganacsiga oo ah musharaxa madaxweyne ee ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, oo isagana lagu soo maamuusay madashan, anigana saaxiibkay oo 20 sannadood aanu reer Khaliij isku ahayn, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirrada kale, xildhibaanada, shacbi weynaha Somaliland ee kala duwan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.